Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka qabsoontay munaasabadda wareejinta goobta koronto dhalinta ee shirkadda NEPCO oo ka mid ah shirkadaha ka faa'iideysanaya mashruuca soo kabashada tamarta Soomaaliya ee uu maalgelinayo Bangiga Adduunku. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jiray Puntland, federaalka iyo mas'uuliyiinta shirkadda NEPCO. Mas'uuliyiintii ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa marayaha shirkadda korontada ee gobolka Mudug, Yaasiin Maxamuud Indhayare, kaas oo faahfaahin ka bixiyey goobta ay wareejinayeen.
Maanta halkan waxaan rabnaa, annagoo aan ku hadlaya magaca shirkadda korontada ee NEPCO, inaan ku wareejiyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta ee Puntland, mudane Ismaaciil Maxamed Xasan, sitekan aanu ka soo shaqaynay laasi 7dii bilood u dambeysay. Sitekan wuxuu ka kooban yahay 400 oo dherer ah iyo 700 oo dhinaca kale ah. Dhulkan waa dhul aan diyaarinay oo aan garaacnay oo aan u diyaarinay meeshii la dhigi lahaa systemka solar systemka ee ay fangaraynayso World Banku, ayna ka shaqeeyeen wasaaradaha tamarta ee federaalka iyo Puntland. Halkan waxaan kaloo diyaarinay meelihii security-ga, waxaan diyaarinay fencigii oo aan si wanaagsan u xiray, biyihii dhammaan waa available. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idmo, annagu inaanu maanta ku wareejinno agaasimaha guud Ismaaciil Maxamed Xasan oo sitekaa oo diyaarsan, haddii Alla idmo, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Sebtembar 2025. Mudane agaasime, furayaashii siteku waa kuwaan, waa dhammaystiran yihiin.
Waxauna ku wareejiyey furayaasha agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland, Ismaaciil Maxamed Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Kulankan maantay wuxuu xigaa ama raacsan yahay kulankii ka dhacay Garowe 14-kii bishan oo maalintii Axadda ku beegneed. Wuxuuna daba socdaa qandaraaskii la saxiixay ee lagu maalgelinayey shirkadaha korontada bixiya ee Garowe iyo Gaalkacyo, taas oo wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha federaalka ay kala shaqeynaysay wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee Puntland, uuna fangareynaya mashruucan World Bankiga. Waxaa halkan ku sugan shirkaddii iyo korontada bixinaysay iyo shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska oo la rajeynayo in shaqada sida ugu dhaqsiya badan halkan ay ka bilaabato, maadaama si physically loo wareejinin siteka maalintii Axaddii ee contract la saxiixay, in uu kulankan yahay official mise rasmigii in loo wareejiyo sitekii NEPCO ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan intii isku soo abaabushay madashan laisku imaado iyo wasaaradda tamarta ee Puntland oo iyadana noo fidisay runtii soo dhaweyn aad u wanaagsan. Waxaan intaa kadib ku wareejinaya agaasimaha guud si siteka loola wareego.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa maareeyaha hay'adda horumarinta tamarta Puntland, Guuleed Abshir Muuse, waxaana munaasabadaasi ugu dambeyntii ka hadlay maareeyaha mashruuca soo kabashada korontada Soomaaliya, Liibaan Ibraahim.
Runtii waa farxad bay noo tahay inaan maanta joogno Gaalkacyo oo ah xaruntii ama site-kii laga fulin lahaa mashruuca soo kabashada tamarta Soomaaliya, gaar ahaan degmada Gaalkacyo oo uu maalgelinayo World Bank. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in mashruucani ka fulo degmada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruucani inuu wax badan ka bedeli doono nolosha iyo dhaqan dhaqaalaha degmada Gaalkacyo, annagoo uga mahadcelinayna shirkadda NEPCO dadaalka ay samaysay iyo site-kan quruxda badan ay diyaarisay oo shaqada badan gelisay. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis halkan inaan isugu imaan doono waqti aada u dhow, iyadoo uu mashruucii fulay oo uu shaqayn doono. Maanta waxaan u joognaa inaan wareejino xaruntii shirkadda NEPCO. Madaxdeedu waa ay ku wareejiyeen furayaashii oo dhammaystiran. Waxaana insha Allah ku wareejin doonaa anna ay ula wareegtay shirkaddii qandaraaska fulinaysay oo aan rajaynayno inay iyadu mas'uuliyadda la wareegi doonto, annagoo ka codsanayna cid kasta, ama heer degmo ha noqoto ama shirkadda ha noqotee, wixii kaga xidhma inay la fududeeyaan oo la shaqeeyaan sidii ay hore ula shaqaynayeen. Waana rajaynayna insha Allah inaan wax caqabadii imaan, mashruucaasina inuu ku dhammaado si gobonnimo iyo guul ah. Ilahay idinka waana mahadsantihin.
Sidoo kale asaguna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka shirkadda ku guulaysatay qandaraaska ee fulinaysa.
And Energy Puntland, Mr. Ismail.
The PIU team led by the project coordinator, Mr. Liban, the NEPCO chairman, Mr. Yassin, the NEPCO deputy chairman, Mr. Ismail, and your teams, all protocols observed. Once more, we want to appreciate the confidence placed in our consortium to deliver this project. We really appreciate the support offered so far. Now we can see the field has already been fenced and prepared. So we want to commit that we'll be able to deliver the project within the timelines, that's within 12 months or less, to the required standards. And we really appreciate once more the confidence placed on us. And now the ball is in our court. We shall deliver as expected. Thank you so much for the support, and we look more towards interacting and making this project a success. Thank you.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.